Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu laba jeer booqday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka qayb galay furitaankii shirkii beesha Habargidir ee Hobyo. Intaas kadibna waxa uu kormeer ku tegay degedda Hobyo, isaga oo safar dhulka ah uga ambabaxay magaalada Hobyo. Wuxuu sii maray dhismaha waddada isku xirta Gaalkacyo iyo magaaladaasi Hobyo oo uu markaasi dhismo ka socday. Wuxuu ugu deeqay lacag dhan $5,000 si loo dardargeliyo dhismaha waddadaas oo bulshada reer Galmudug u ah muhim.
Saaki markaan isku aragnay shirka ka socda Hobyo inaan halkan soo aadno, runtii aad iyo aadan waxaan uga helayaa relief iyo dareen aad u sarreeya. Waxaan ku boorinayaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Galmudug, inay waddadan la gacan qabtaan, guddigan la dhammaystiraan. Waxay leeyihiin khibraday heleen hadda, qalabka aragteenay haystaan, waa u dhowr adeegeen, waxay noqon karaan hay-adda dhismaha waddooyinka Galmudug ayay noqon karaan haddeertaan. Runtii bilad iyo sharaf ay mudan yihiin. Annaga tabarteena ma badna, laakiin runtii waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan aniga ku hadlayo magacayga iyo magaca xisbiga Wadajirba intii tabarteenna ilaa lacag $5,000 inaan ku tabarucno oo aan ku darno waddadan iyo jidkan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxa uu xilli habeen ah gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Intii uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyona waxa uu ka qayb galay madal ay agaasimeen jaamacadda Gaalkacyo University, halkaas oo uu kula hadlay boqolaal arday ah. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa kale oo uu booqasho ku tegay cisbitaalada magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guriceel, halkaas oo uu ugu deeqay lacago wax loogu qabto bukaanada cusbitaalada ku jira. Xaflad qalinjibin ah oo ay dhiganayeen ardayda dugsiga sare ee Guriceel ayuu kala qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay ardaydaas oo uu bixiyey tikidhada ay ku aadi lahaayeen safarkooda waxbarasho. Intii uu safarkaasi ku guda jiray ayuu ardayda degmada Bandiiradley kala qayb galay xaflad qalinjibin ah, isaga oo dhinaca kalena deeq lacageed gaarsiiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka Gelinsoor. Safarka lugtiisa labaad ayuu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu safar lugta ah ku maray inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb oo Galgaduud ah iyo Garowe oo Nugaal ah. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame 25-kii bishii Agosto safar ayuu uga ambabaxay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku gaaray magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyntan ugu heer sarreysa ee loo sameeyo qof hogaamiye ah ayaa lagu qaabilay siyaasiyiin, hogaamiyaha beelweynta Habargidir, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay, kuwaas oo muujiyey sida ay ula jecel yihiin hogaamiyaha in uu ku guulaysto doorashada soo socota. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxa uu kulan qadasharafeed ah oo ay ku casuumeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada Galmudug uga qayb galay beer ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Kadib waxa uu halkaasi uga qayb galay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen bulshada Dhuusamareeb oo mowduuciisu uu ahaa dowlad caynkee ah ayaa uu dalkeennu u baahan yahay.
Dowladnimada u baahannahay maxaa asaas u ah? Heshiis bulsho, ciidan ammaanka gudaha iyo madax bannaanida dibadda ilaaliya iyo siyaasad xasilan. Siyaasad xasilan see ku helaynaa Soomaaliya hadda daanahay? Nin walba goboluu joogaa, dowlad goboleed iyo Galmudug aa joogtiin, Puntland ragaa jooga, xagga Jubbaland, xaggaas qolobba ciidankeeda haysataa, qolobooda meesheeday degan tahay, qof qof aaminsan lama arko. See lagu helaa kalsooni, xasiloon siyaasadeed? Waxaa lagu helaa in la buuxiyo gaabka ku jira is-aaminaad la'aanta, oo is-aaminaadda la dhiso oo la is-aamino. Is-aaminaadda see lagu dhisaa? Soo nin walba awood meel lama fadhiyo. Soo dowlad goboleed kasta ciidankeedii, maamulkeedii, awooddeeda ma leh. Ma qof saas hala noqdo dhahdaa jirtay? Soo ayada ma samaysmin. Soo awooddeedii, dhaqaalaheedii iyo canshuurteedii waxeeda ayada kuma dhisna. See la isugu keenaa? Tusaale labaadaan ku noqonaa waddanka Maleeshiya, 13 suldaana isku haysa jirtay oo suldaan suldaan ogol jirin. Warsaan tala maaha, maxaa la sameeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi dastuurna aan dhiganno, taladana aan isku darsanno, nidaamkana federaal ha noo noqdo. Nidaamkii ugu horreeyey federaal noqdo ee Maleeshiya, laakiin muxuu ahaa? Confederaal u ahaa, sababtoo ah state walba weli inay awooddeeda dhiibta ma rabin, dhufaysay ku jirtay. Marka dowladda dhexe daciifay ahayd, dowladaha darfaha ama gobollada xoogganaa.
Laakiin maanta Maleeshiya waxaa xoogan dowladda dhexe, dowladda gobolladane awood waa leeyihiin, laakiin kuma awood dhama dowladda dhexe. Say ku timid? Waxay ku timid aaminaadoo la dhisay, dowladdii dhexoo dhaqaalo abuurtay, awooddii ciidankii iyo defensigana ayadaa la siiyey, inay ayada gobolladii wax ku celisa keentay si tartiib tartiib ah, iyo dadkii u soo aamineen dowladdan inay dowladdoodii tahay ayna ku kalsoonaan karaan. Qodobka ugu horeeya ee dastuurka Maleeshiya ku qoran waxaa la yidhaha muwaafaqa, afka Carabiga ka yimid. Go'aan waxaa lagu gaaraa muwaafaqa ku qoran. Muwaafaqa ereygaasa asaas u ah dastuurkooda. Annaga marka maxaan u baahannahay? Inaan kalsoonida soo dhisno, dadka ay ayar isku aaminaan, Galmudug iyo Puntland teeda la dhiso, Galmudug iyo Hirshabeelle la dhiso, Hirshabeelle iyo South West la dhiso, South West iyo Jubbaland la dhiso, dowladda dhexe ayaga la wada dhiso, is-aaminaadda in la xoojiyo. Wax kastoo marka dhaliil ah oo is-aaminaadda fogey karana inaan ka fogaano. Waxaas waxaa ka mid a qof iska dhicinta, kalitalisnimada, aniga keligeeyaa talada dalkan gaari kara, mana gaari kartidba. Ha, sababtoo ah dalka weli ammaankiisa iyo awooddiisa ajnabi ahaaya, dhaqaalihiisana niman la yidhahdo beesha caalamkaa bixiya.
Intaas kadibna waxa uu safar dhulka ah uga baxay Dhuusamareeb, isaga oo tegay Cadaado, halkaasna qada sharafeed uu uga qayb galay. Kadib Gaalkacyo dhinaca Galmudug ayuu gaaray, wuxuuna halkaasi uga qayb galay xaflad loo qabtay dhalinyaro dugsiyada sare ka qalinjibisay oo uu kala hadlay doorashada kuliyadaha ay u baahan yihiin.
Adduunkaas kale hadda oo galbeedka ah, dadka xoogga waxay saaraan qaybta humanitieska, taariikhda iyo cilmiga bulshada iyo psychologyga. Nin dhakhtar oo hadda kahor Soomaaliyan la sheekaystay oo London kule clinic, meel GP la yidhaahdo caafimaad le, wuxuu dhahay dadka Soomaaliyada ii imaada 80% waxay u baahan yihiin waa daawo la xiriirta, u dhahay, cilmiga psychologyga ama psychiatriga ama cilmiga nafsiga wax la xiriiray igu imaadaan, mana loo sheegi karo, dhahay. Haddaa dhahdo waxaa u baahan tahay dhakhtar psychiatriga ama dhakhtar psychology u baahan tahay, haddaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay maanaa waalan, war ma waalide, waa u baahan tahay. Maya, aniga oof wareena halkaasaan ka war oof wareen kuma hayee, waxaa u baahan tahay inaad la tashato. Alleen buuqii ka imaanaya noloshii adkeeda Yurub oo qofkii dhex tegey ma maaray karo, noloshii way ku adag tahay, duruufo adagaa soo kordhaya. Oo waxyaalaha hadda xerooyinka loo ooto la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, dadka la bilbilo waxay dhihi jireen maxaa waaye magacii lahayd rusheeya. Hadda rusheeyaha oo kale waaye dadka la rusheynaya waa dad wada jiran waaye oo si psychology u jiran, nafsiyanay u jiran yihiin. Ha, Qur-aanka waa dawo, waa shifaa, laakiin Qur-aanka adiga wiilkaa kugu akhri kara, gabadhaadaa kugu akhri karta, qofka dariskaa kugu akhri kara. In xeryo inta loo ooto maanta oo dhan wax la bilbilo ma aha. Waxaas waa filin oo qof dadkii marka waxaa haysta cudurka nafsiga, waxaa annaga dhahna buufis. Buufiska adduunku waa ka jiraa oo waxaa la yidhahdaa maaragtay, ama waxaa la yidhahdaa depression, ama waxaa la yidhahdaa maaragtay, waa la yaqaanaa stress. Marka waa la daaweeya, dhakhaatiira loogu tagaa. Marka wuxuu yidhi Soomaalida ii timaada, wuxuu dhahay dadkeenniina cilmigaas ma bartaan, dadkoodiina dhibaatadaasa haysata, mana baranaya ayagii oo qof psychology ama psychiatric cilmigaas baranaya oo dadkii bulshadii daaweynaya. Civil warka hadda ummad ka soo kacaysa waxaan nahay soo maaha colaad sokeeye. Dhakhaatiirta noocaasa inay buuxaan ay ahayd oo meel kasta laga helo oo meesha rusha ay ka furan yihiin ayaga ay ka furan yihiin ay ahayd, waayo dadka ay daaweeyaan. Laakiin lama rabo. Dhakhtar waxaa loo yaqaanaa midka oo maaragtay GP-ga, practitionerka generalka ee dadka daaweeya, caloosha hadday ku xanuunto iyo hadday neefta, kaasaa loo yaqaanaa. Maaha kaas keliya. Dhakhtar waxaa loo baahan yahay xaalada insaanigaa daaweeye oo waa cilmiga naga maqan ay kamid tahay. Cilmiga bulshada waa midka naga maqan oo arrimaha bulshada la xiriira, oo bulsho say u dhaqanto iyo say iskula xiriirto iyo say u wada noolaato iyo waxaasoo dhan. Waxaan aad u jeclaa lahaa GU jaamacaddan aan kula dardaarmay ardayda researchka loo diraayo ama daraasaadka loo diraayo ama cilmi baarista inuu yahay arrimaha bulshada ee deegaankan waxa ka jira, xaaladda nololeed ee dadka deegaankan ka jira, siday u nool yihiin, maxaa ah hortaagan xagga horumarkooda, see bulsho ahaan. Waxyaalaha hadda ugu dhib badan oo annagana haysta waxaa ka mid a dowladnimada iyo dhaqanka qabiilka sidii loo heshiisii lahaa. Waa arrimo cilmi bulsho u baahan waaye. Inaa injineer tahay, inaa dhakhtar tahay, waxba kama goysid. Waa meelaha aan ka dhaaqi laanahay. Marka in cilmiga humanities wax la yidhahdo iyo bulshada xoogga aa saarta.
Sidoo kale intii uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kulan qada sharaf ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug.
Kuwaas oo hogaamiyaha siiyey talooyin wax ku ool ah. Kadib waxa uu ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo isaga oo ku sii jeeda magaalada Garoowe. Safarkaasina waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Inta uu safarkaasi ku jiray waxa uu sii maray degmada Xarfo oo si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana uu kormeeray hogaamiyaha xarunta degmada Xarfo. Wuxuuna sidoo kale intii uu safarkaasi ku jiray uu maray deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland sida Burtinle iyo Jalam. Intaas kadib waxa uu safar dhulka ah ku galay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Intii uu ku sugnaa magaaladaasina waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo ujeedka ugu weyn ee magaaladaasi uu u tegayna ay ahayd casuumaad uu ka helay madasha BDRC, kaas oo looga hadlayey ubuucda mushkiladda siyaasadda iyo maaraynta xilliga kala guurka ah. Waxaana uu ka jeediyey khudbad uu arrimahaasi uga hadlay iyo dood wadaag su'aalo lagu weydiinayay hogaamiyaha.
Soomaaliya weli waxay ku jirtaa horta transition, marxalad kumeel gaaraan ku jirnaa. Kumeel gaarkiyaa laga baxay, annaga unbaa isku sheegnaa. Adduunka laakiin weli wuxuu noo haystaa inaan ku jirno marxalad kumeel gaar ah. Maxaan ugu jirnaa? Sababtoo ah lix qodobba oo in kumeelgaarka laga baxo aasaas u ahayd ee axdigii kumeelgaarkaahi ugu horreeyay Carta laysugu yimid lagu qoray, lixdii xabad mid laga fuliyo ma jiro. Lixdii qodobba midna lagama fuliyo. Lixdaas qodob maxaa waaye? Kow, dastuurka in la dhamaystiro. Dastuurka ma la dhamaystiro? Waa maya, weli waa qabyo. 20 sano waa qabyo. Marna wuxuu ahay axdi, marna dastuur kumeel gaar u ahaa. Labo, waa in dalka doorasho qof iyo cod laga qabtaa. Ma la qabti? Waa maya. Oo qofka hoggaanka noqonaya oo public legitimate, sharciyad dadweyne uu haysto, ma haystaa? Waayo ma haysto. Kumeelgaarka waa ku jirnaa weli. Mid saddexaad waxaa waaye 4.5-ka iyo qabiilka la isku dooranayo in laga tago oo aidiyo iyo axsaab iyo afkaar iyo deegaan doorasho loo gudbo. Ma haynaa? Waa ma hayno, weli kumeelgaarka waa ku jirnaa. Saddexda kalena security bay la xiriiraan. Ciidan qaran oo sovereigntyga qaranka ilaaliya iyo constitutional orderka, kala dambeynta dastuuriga ah, midka nabadgelyada hay-adaha booliska ilaaliya. Ciidan qaran oo constitutional orderka iyo borderskeenna ilaaliya ma haynaa? Ma dhisnin, ma dhisin, weli ma dhisna. Ciidan AMISOM mas-uuliyadda kala wareega oo dowlad ajnabiga naga maaransiiya ma dhisnin, ma dhisin. Ciidan Al-Shabaab ka adkaada oo argixisada ka adkaada ma dhisnay? Ma dhisin weli. Markii transitionkaan ku jirnaa, waxaan u malaynayaa qaybta ciwaanka laysiiye waa transitionka. Hadda qaybta waxaa laga wadaan u malaynayaa kala guurka siyaasadeed iyo sida awoodda laisku wareejinayo. Halka xabo oon ku guulaysana kaas waayo in afartii sanaba doorasho si nabad ay ku dhacdo, dadka way ogol yihiin, ruuxa ka soo baxana loo dabaaldego, labada qof ee ka horreeya xukunka qofku tartamaya gacanta ou taago oona congratulate gareeyo, yidhahdo waa laga adkaaday, halkaasna loogu sacbiyo oo lagu soo dhaweeyo. Tiyaa maanta mugdi ku jirta, waa halkii aan 20-ka sano hayni. Agosto 27-deedii aniga campaignkaygaan launch gareeyey, Hotel Jaziiraan ka launch gareeyey bishaa lasoo dhaaftay 20-keedii. Campaignkayga aniga oo 2017-kii aan doorashada uga qayb galay, maalintaasaan launch gareeyey. Maanta yaa campaign launch garay kara? Yaa yaqaano doorashada goortay dhacayso? Yaa yaqaano in lees dooranayo? Lama yaqaano. Mugdigaas yaa abuuray? Waxaa abuuray hoggaankii dowladda, cid kale ma abuurin. Dowlad goboleedyadii inta dadaalay ee ayagii shirar qabanaya oo ayagii ay leeyihiin aan isku imaano, ama markii ayagii la isku imaadeenna la kala tuura haddana ayagii oo dowladdiyaa kala tuuraysa. La rabay ayaga inay mas-uuliyaddeeda noqoto dadka inay ayada isku keento, ooba lagu faraxsan yahay oo laleeyahay politickinka. Politicking waxaa la yidhaha gameka sidaas loo dheelo. Ma aragti saa u kala tuurno horta shantoodii is haystay, saa u kala tuurnay. Saas hadda looga sheekaystaa Villa Soomaaliya. Ma aha wax mucaaradnimoa, maaha, this facts waaye. Maaha wax aniga mucaaradnimo iyo ra'yihan uga bedelanahay madaxtooyada maaha. Labana meelaan ku dabarnay, saddexna meelaan ku xirnay, saa u kala tuurnay, maaragtay gameka saa u dheelnay. Waa hadde waa ciddii loo diray inay dadka isku keento.
Ayada hadday politicking ku faanayso, waa dhibaato inteeda la eg. Ha dadkiina ay leeyihin, "Wallahi bilahi, nimanka game ay dheeleen." War game dheelid maaha hadeertaa, waa xilligii dadka la isku doonayey, compromiseka la sameynaya. Aniga doodayda waxaa waaye, dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiye dalka in doorasho laga qabto ma rabto. Very simple. Hadday rabto, dhaqankeeda laga arki lahaa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ah musharaxa ugu joogista badan dalka gudihiisa, isaga oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay u taagnaa difaaca dimuqraadiyadda, xuquuqda muwaadinka iyo in dalka ay ka hirgasho doorasho xor iyo xalaal ah loona wada siman yahay.